Tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee xaafadaha kala duwan ee Dhagaxleh ayaa lagu soo gebagabeeyey santarka Dhagaxleh ee hoostaga degmada Gursum, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Dhagaxleh, Muscab Mustafe.
Tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee xaafadaha kala duwan ee Dhagaxle ayaa lagu soo gabagabeeyey santarka Dhagaxle ee degmadani Gursum. Tartan ciyaareedkan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday santarkani Dhagaxle iyo magaalooyin kale degmadani Gursum ee gobolka Faafan ayaa lagu xulan doonaa ciyaaryahana heer degmo iyo heer gobol ku matali doona degmadani Gursum, waxaana ciyaartani kambadamaysta ahayd uu koobka iskugu soo hadhay kooxaha Barwaaqo iyo Isku Filan, waxayna 90kii daqiiqo ku dhammaadeen 0-0, waxaana loogu daray waqti dheeri ah, waxayna ciyaartu gebi ahaanba kusoo idlaatay oo la isku mari waayey barbaro 0-0 ah. Ugu dambeyntiina goolkulaag ayaa waxay guusha ku raacday kooxda Barwaaqo oo loo garan og yahay Kuuriya. Tartankan oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum ayaa waxaa kasoo qayb galay kama dambaystii ciyaartan wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha degmada Gursum, madax xafiisyeedka dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum iyo weliba qaar ka mid ah maamulka santarka Dhagaxle iyo qeybaha kala duwan ee bulshadani. Tartankani oo ahaa mid xiiso xamaasad gaar ah lahaa ayaa waxaa RTN uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Lembo, iyo gudoomiyaha degmada Gursum, Guuleed Khaliif Abiib. Dhankiisa madax xafiiseedka dhalinyarada iyo ciyaaraha degmadani Gursum, Mudane Farxaan Cabaas Cali, oo la hadlay RTN ayaa inooga warbixiyey ujeedooyinka ay u qabteen tartanka. Waxa uuna sheegay in xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Gursum uu dadaal iyo juhdi dheeraad ah geliyey horumarinta dhalinyarada ee dhanka ciyaaraha si ay guulo la taaban karo ay uga soo hoyaan tartamada heerka gobol ee fooda inugu soo haya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan galabtaan ka qayb galno ciyaarta ay soo qabanqaabiyeen degmada Gursum oo guddoomiyaheeda iyo dhalinyarta, magaranaysaa, xafiiska dhalinyarada ciyaar ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan u taagannahay waa koobkii weeyi. Insha Allah hadda ciyaarta koobkii ayaan u taagannahay. Marka aad baan u hambalyaynaya inaan ka soo qayb galno. Marka waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa sababtu ay tahay loo samaynayaan ay tahay maadaama ciyaarihii degmooyinku ay bilaamayaan iyo gobolladu inay u diyaargaroobaan, xulkiina ay samaysanayaan. Insha Allah waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha igu soo marti qaaday.
Waxaan maanta xaggan ku soo gabagabaynaynay ama laga soo xidhayay tartankii kubadda cagta ee magaalada Faafan. Tartankan oo muddo bila hadda ka socday magaalada Faafan ayaa labadii kooxood ee ugu dambeeyay hadda ay ku tartamayaan, koobkiina labadii kooxood ay ku kala qaadeen. Guud ahaan tartanku tartan wax badan ka bedeli doona ama wax badan ka bedelay dhalinyarada dhankaas dhexgalkooda, waxa weeyaan xidhiidhka walaaltinimo ay leeyihiin, xidhiidhka saaxiibtinimo ay leeyihiin ayuu waxa weeyaan koobkan ku salaysnaa. Guud ahaanna dhalinyaradu waxa weeyaan waxaad moodaa ujeeddada ugu muhiimsan ee tartankan u qabanaynana wuxuu ahaa in dhalinyaradu waxa weeyaan ficilada xunxun ee sida mukhaadaraadka iyo waxa weeyaan aragtiyada guracan ay waxa weeyaan kaga waantoobaan, maskax fiican, jiil maskax fiican oo dhalinyaro fiican si ay uga soo baxdo cudud wax tari kartaay ayaa waxa weeyaan annagoo ka dulana ayaan tartankan kolley ka abaabulay labada magaalo ee Bambaas iyo Dhagaxle. Maanta kii Faafan baan xaggan kusoo gabagabaynay. Isbuuca dambena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kusoo gabagabayno kii magaalada Bambaas. Marka guud ahaan tartanku si fiican buu waxa weeyaan u socday, si fiican noogu soo dhammaystirmay.
Maanta halka kusoo gabagabaynay tartanka ciyaaraha oo maanta oo aan ugu diyaar garoobaynay tartanka heer gobol oo halka ka socday dhammaan kooxaha kala duwan ee ka jira halkan, oo ay maanta koobkii ahayd, kuwaasoo ugu talagalay isku dhexgalka dhalinyarada iyo sida aan u xulan lahayn ciyaartooyada firfircoon ee nooga qaybgeli kara xulka. Marka halka maanta waxay ciyaar adag oo xamaasad labaad ayaa ka socotay, sida aad arkaysaanba. Marka waxay hadda goolkulaag ay ku raacday guusha kooxda xaafadda Barwaaqo ka socda ee Kuuriya loo yaqaano. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay kooxda ku guulaysatay. Kooxda kalena waxaan leeyahay insha Allah soo dadaala, tartamada kale inaad kaalmaha hore aad soo gashaan. Markaa waad mahadsantihin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi bilado iyo shahaado sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa iyo shakhsiyaadkii iyo xafiisyadii ka qayb qaatay qabsoomidda tartan ciyaareedkani. Muscab Mustafe, RTN TV, santarka Dhagaxle ee degmada Gursum.